أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: وأهل الكبائر من أمة محمد صلى الله عليه وسلم في النار لا يخلدون إذا ماتوا وهم موحدون، وإن لم يكونوا تائبين بعد أن لقوا الله عارفين مؤمنين وهم في مشيئته وحكمه، إن شاء غفر لهم وعفى عنهم بفضله كما ذكر عز وجل في كتابه: ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، وإن شاء عذبهم في النار بعدله ثم يخرجهم منها برحمته وشفاعة الشافعين من أهل طاعته ثم يبعثهم إلى جنته. وأهل الكبائر dunuubta waaweyn ahalkeedu, ahlulkabaa'ir kaasoo min ummati Muxamedin, Nebi Muxamed ummadiisa ka mid ah, sala allahu wasalama calayhi, fi naari naarta dhexdeeda xaal ay ahaadeen, laa yukhalladuuna lagu waarin maayo, idaa goortii maatuu ay dhintaan oo hum xaala muwaxiduuna ay yihiin kuwii Ilaahay keli yeelay, wa in lam yakuunuu yaysanba ahaanin taa'ibiina kuwa laabtay oo dembigooda ka laabtay, bacda an laqow markay la kulmeen kadib Allaha Ilaahay caarifiina kuwa yaqaana xaal ay yihiin mu'miniina rumaysan. Wa hum ahlulkabaa'irku fii mashii'atihi Ilaahay doonistiisa dhexdeeda ayay ahaadeen, wa xukmihi wa fii xukmihi Ilaahay taladiisa dhexdeeda ayay ahaadeen. In shaa'a hadduu doono gafara lahum, Ilaahay wuu u dembi dhaafaaho waa asturaaho, wa cafaa canhum xaggoodana waa uu saamaxaa, bifadlihi fadligiisa, kamaa sidii dakara Ilaahay uu sheegay caza wanaag walba xaal uu ku sifoobay, wajalla xumaan walba xaal uu ka fogaaday, fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa uu ku sheegay. Wayakfiru uu yidhi Ilaahay wuxuu dhaafaa maa dembi ayuu dhaafaa duuna daalika kaa oo ishraagga ah ka hooseeyo ka sokeeya, liman ayuu u dhaafaa mankoo yashaau uu doonayo. Wa in shaaa Ilaahay hadduu doonana cadabahum wuu cadaabahayaa, fi naari naarta dhexdeeda ayuu ku cadaabayaa bicadlihi cadaaladiisa, huma yukhriju kadib wuu soo saarahayaa hum ahlulkabaa'irkii minhaa naarta xaggeeda ayuu ka soo saarahayaa, biraxmatihi naxariistiisa ayuu uga soo saarahayaa, iyo wa shafaacati shaaficiina kuwa ergeeye ergadooda oo min ahli daacatihi daacadiisa ahalkeeda ama dadkeeda ka mid ah. Huma yabcahuhum ahlulkabaa'irkii markaa kadib wuxuu u dirhayaa ilaa jannatihi jannadiisa intii ka ah. Waxaa musanifku uu noogu soo guda jiray caqiidadii ahlu xaqa inuu bayaaniyo. Caqiidada 89aad wuxuu ka dhigay masaladan. Waxa uu yidhi dadka dunuubta waaweyn galay oo nabiga ummaddiisa ah calayhi salaatu wasalaam, haddii ay dhacdo Ilaahay inuu khaladkii iyo aaddii ay galeen inuu ka jazeeyo ka abaaliyo, Ilaahay inuu qaato ama iraadadiisu ay ku dhacdo naarta la geeyo si looga dahiro dunuubtii ay galeen, lagu waarin maayo oo ma loo daayahayo naartoo dad naarta isaga jirhaya ma ahan. Marba haddii ay iimaan ku dhinteen oo iyagoo Ilaahay ogol ay nafbaxeen, dunuubtaa ay galeen oo waaweyn kuwa ka toobad keenayaysanba ahaanin. Dembigii weynaa hadday rabaanba yaysan ka toobad keenin, haddii dembigaa sababtiisa naar loo geliyo, marba haddii ay Ilaah ogolaasho ku dhinteen naarta ma loo daayahayo, ma ku waarayaan. Marba haddii ay Ilaahay kula kulmeen oo nafbuxu uu ku yimid ayagoo Ilaahay ogol oo aqoonsan, haddii la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca caqiidada ay ka qabto dadka dunuubta waaweyn galay xagga aakhiro iyo Ilaahay dhankiisana maxay tahay, waxaan leenahay dunuubta waaweyn dadka galay annagu mar kasta waa ahlu naar oo waa khasab naar Ilaahay inuu geliyo ma lihin. Ilaahay axad mathalan la jajuubo oo cidna ay u taliso ma ahan, sida uu doono yeele inuu yahay ayaan anagu aaminsannahay. Dadkaa dunuubta waaweyn galay waxa ay ku sugan yihiin Ilaahay mashii'adiisa, hadduu rabana Ilaahay dembiga ay galeen ayuu u ciqaabahayaa cadaaladiisa sida ay keenayso, haddii uu rabana inta saabiyo oo khaladaad iyo dunuubtooda asturo ayuu jannadiisa ku marti qaadahayaa.
Sidaasna waxaan ka qaadanaynaa Qur'aanka laftiisa, dembiga weyn qofka galay Ilaahay inuu u dhaafo in ay jiri karto. Ilaahay waxa uu nagu baray aayaddaa uu yidhi: wayakfiru ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Ilaahay wuxuu yidhi dembiga la yidhaha shirkiga, walciyaadu billaahi, Ilaahay in Ilaahay la barbar dhigo, dembigaas lama dhaafo. Qofka galay mar kasta waa la ciqaaba, loo ciqaabhayaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi wixii shirkigaa ka hooseeyo dunuubta kaleo waaweyn iyo kuwa yaryarba ah Ilaahay waa uu dhaafaa, waayo cidduu doono, laakiin waa cidduu doono. Marka hadalkaa waxaan ka garanay waxaa lagu farfiiqaa oo daalika laleeyahay waa shirki, duunkuna waa wixii shirki aan ahayn. Shirki waxaan ahayna dunuubtii waaweyneedaa ka mid a. Dunuubta waaweyn marka Ilaahay inuu dhaafahayo oo dhaafi karo ciddii uu doono, ayaddaasaa noo tilmaamaysa. Haddii marka Ilaahay cadaaladiisu ay keento dadkaas dunuubtii ay galeen in laga jazeeyo, naarta la geliyo, markii dembigii ay galeen in la ego cuquba la mariyo, waa laga soo saarayaa fadli iyo naxariista Ilaahay oo keli ah, ama dadkii fiicfiicnaa oo saalixiinta ahaa ergadooda Ilaahay ay u ergoodaana lagu soo saarayaa. Sababtu waxay tahana dib asaa ka bayaaninahaya. Marba qofku haddii iimaan uu ku dhinto, kan iimaan la'aanta dhintay oo Ilaahay isagoo aan ogolayn dhintay in meel lala meel dhigo ma dhacayso, sababtoo qof Ilaahay yaqaan iyo qofaan Ilaahay aqoon ma sinna. Ilaahay qof yaqaan iyo qofaan aqoon Ilaahay ma sinna. Khaladaad iyo dhaqamo xun haba iska jiraan oo midna hadda Ilaahay ogol yahay midna ma ogola. Kan marka aan ogolayn sida la yeelahayo oo naarta in loo daayahayo ah, sidaasoo kale kan ogol in la yeelo ma suuroobayso. Haddii dembigii uu galay xitaa la mariyo, wuxuu uga duwanaanahayaa midkaan Ilaahay ogolayn, isaga naarta un waa laga soo saarahayaa, isaga naarta uun waa laga soo saarahayaahe, ruux naarta loo daynahayo ma ahan. Wa ahlulkabaa'iri, dunuubta waaweyn dadka galay oo min ummati Muxamedin, Nebi Muxamed ummaddiisa ka mid ah, sala allahu wasalama calayhi, laa yukhalladuuna, lagu waarin maayo, fi naari, naarta dhexdeeda, naarta dhexdeeda loo dhaafi maayo. Idaa goortii maatuu ahlulkabaa'irku ay dhintaan wahum xaala muwaxiduuna ay yihiin kuwii Ilaahay kelinimo u ictiraafsan, Ilaahay keli yeelahaya. Wain lam yakuunuu ahlulkabaa'irku yaysanba ahaanin hadday rabaan taa'ibiina kuwa dunuubtii waaweyneed ka toobadkeena, iyagoo ka toobadkeeninba hadday rabaan ha dhintaan. Bacda an laqow, markay la kulmeen kadib lagu waarin maayo naarta Allaaha Ilaahay markay la kulmeen, caarifiina xaalay yihiin kuwii aqoonsan, mu'miniina xaalay yihiin kuwii Ilaahay rumaysan. Wa hum ahlulkabaa'irku fii mashii'atihi, haddii naargal uu yimaado waaritaan ma jirahayo, haddii kalena xaalku waaba sidan. Wa hum ahlulkabaa'irku fii mashii'atihi, Ilaahay doonisiisa dhexdeeda ayay ahaadeen, wa xukmihi, wa fii xukmihi, Ilaahay xukunkiisa iyo talintiisa dhexdeeda ayay ahaadeen. In shaa'a, Ilaahay hadduu doono, hafara lahum, waa uu u dhaafahayaa. Ilaa wa ilaa Ilaahay uu qofkaani dembigu galay naar inaa gelidaa khasab kugu ah, cid odhan karta ama ku haysata lama arkay, hadduu rabo waa iska dhaafahaya. Wa cafaa canhum, xaggoodana waa uu saamaxahayaa, bifadlihi, ixsaankiisa sababtiisa. Ilaahay cuqubada inuusan addoommada kula soo degdegina uu iska dhaafa iyagoo eedaysanayaal ah sababteeda ayuu hadduu rabo dembigoodii u asturahayaa uguna dhaafahayaa. Kamaa sidii dakara Ilaahay uu sheegay, caza wanaag walba xaal uu ku sifoobay, wajalla xumaan walba xaal uu ka fogaaday, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa sida uu ku sheegay. Wayakfiru, Ilaahay wuxuu dhaafaa, maa dembi ayuu dhaafaa, duuna daalika, midkaa oo ishraagga ah ka sokeeya, dembi oo ishraag shirkiyeelid dembi ka sokeeya Ilaahay wuu u dhaafaa. Oo makfirada Ilaahay way ku tacalluqdaa dembi ishraag aan ahayn. Ka muxuu noqonhayaa? Kabaa'ir iyo sakaa'irtii, kabaa'irtii kaleeto iyo sakaa'irtii dhammaan ayuu noqonhayaa adduunkaasi uun. Yuu u dhaafaa? Likulli axadin may waa liman yashaau, cidduu doono u dhaafaa, cidduu doono wuxuu u dhaafaa dembi aan shirki ahayn. Ilaahay waa uu dhaafaa oo cidduu doono ayuu u dhaafaa. Wain shaaa, Ilaahay hadduu doonana, cadabahum, waa uu cadaabahayaa, fi naari, naarta dhexdeeda ayuu ku cadaabahayaa, bicadlihi, garsoorkiisa un, manaa bimuqtadaa ficlihim, khalad iyo dunuubta ay galeen sida ay keenayso ayuu kula dhaqmaa Ilaahay hadduu doonana. Kow, uma markaa kadib yukhrijuhum ahlulkabaa'irkii minhaa, naarta xaggeeda ayuu ka soo saaraa, Biraxmatihi, naxariistiisa ayuu uga soo saaraa, wa shafaacati shaaficiina, iyo kuwa ergeeye ergadooda. Addoommada qaaliga ah oo Ilaahay uu sharfay oo uu ku maamuusay naftooda Ilaahay inuu u badbaadiyo, kadibna ummadda kaleeto inuu codsigooda ka aqbalo, dadkaas shafaacadooda lagu soo bixinahayaa oo min ahli daacatihi, daacadiisa ahalkeeda Ilaahay ka mid ah, Ilaahay dadka adeecay oo u dhega nuglaaday oo mutaqiinta ah oo dhowrsaday ka mid ah. Uma markaa kadib yabcahuhum, ahlulkabaa'irkii, bacda alikhraaj wuxuu u dirhayaa, usoo saarahayaa, ilaa jannatihi, jannadiis intii kale loo dareerinayaa. Wadalika biana Allaha tacaala tawallaa ahla macrifatihi walam yajcalhum fi daarayni ka ahli nukratihi aladiina khaabuu min hidaayatihi walam yanaaluu min wilaayatihi. Wadalika ikhraajkaasi, dalika ikhraajkaasi xaasilun wathaabitun, waa wax sugan oo jira. Dadka ahlulkabaa'irkaa naarka soo saaridda oo janno la geeyo waa wax sugan oo jira. Biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, tawallaa, inuu u tawaliyey sababteeda ayuu u sugnaaday, ahla macrifatihi, aqoontiisa ahalkeeda, oo walam yajcalhum, ahlulmacrifadii uusan ka yeelin, fi daarayni, labada daarood dhexdooda, ka ahli nukratihi, dafiriddiisa ahalkeeda oo kale, aladiina ahlu nukrigaasoo khaabuu ka guul daraystay min hidaayatihi, la hanuunintiisa xaggeeda, oo walam yanaaluu aan gaarin, min wilaayatihi, Ilaahay wilaayadiisa xaggeeda waxba aanan ka gaarin. Wadalika ikhraajkaasi, alikhraaj min annaari bishafaacati shaaficiina wa biraxmatihi, xaasilun wathaabitun, waa wax sugan oo jira, waa wax jira oo dhab ah. Biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, tawallaa inuu weli u yahay sababteeda ayuu u sugnaaday ahla macrifatihi, aqoonsigiisa ahalkiisa, oo walam yajcal uusan ka yeelin hum ahlulmacrifadii fi daarayni, labada daar dhexdooda, ka ahli nukratihi, dafiriddiisa ahalkeeda oo kale, aladiina ahlu nukrigaasoo khaabuu min hidaayatihi, hanuunintiisa xaggeeda ka guul daraystay, oo walam yanaaluu aan gaarin min wilaayatihi, wilaayadiisa xaggeeda uun. Oo dadka ahlulkabaa'irkaa in ayaga naar haddii la geliyo oo dembigay galeen laga gooyo, janno in loo soo dareeriyo, naar laga soo saaro, arrintaasi waxay tahay sababteedu haddee waa inay ahaadeen dad Ilaahay ogol. Ilaahay dad ogol, dhaqanku haba iska xumaado, laakiin Ilaahay dad ogolay ahaayeen. Marka dad Ilaahay ogol dad aan marnaba ogolayn la mid noqon maayaan adduun iyo aakhiraba. Kii asagoo gaalka hayo Ilaahay diidanaa haddii adduunkana la mid maahan, oo cinaayada iyo danaynta qofka mu'minka uu leeyahay ma lahan. Aakhira haddii dembi la isu raacdo lafteedana, diidda midkii la taagnaa midkii ogolaan la taagnaa inuu kala darcabo oo la mid noqdo ma dhacayse. Ee markii khaladkii uu gala laga gooyo, isaga waxaa u dambeeya in jannada Ilaahay loo soo dareeriyo, lagu tixgeliyo tawxiidkii Ilahay aqoontii. Amaa laakiin dadka ayagu Ilaahay aan aqoon oo gaaladaa, sha'nigoodu waa inay naarta ku waarahayaan, halkaas waa in loo dhaafahayo. Fikrigaasna waxaan qabin oo khilaafsan nimanka la yidhaha Jahmiyada oo Safwaan ibnu Jahm ku abtirsada. Wahaabiyada lafteeduna way waafaqsan tahay, oo Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim iyo amhaashoodu waxay leeyihiin naartu way baaba'aysaa bacda muddatin, wax alla waxaa naar ku jirana jannadaa loo soo dareerinhayaa. Hadda naarta dadka galanaya iyaa hoggaan oo Ibliis. Waxay qabaan Ibliis marka in janno uu gelahayo ugu dambayn. Waa waxa qoran oo aan arki doono insha Allahu tacala, caqiide khadiira ah halis ah. Jahmiyadu iyagu waxay qabaan naar iyo janno labaduba inay baaba'ayaan bacda muddatin, xaalkuna uu iska noqonahayo horay sida uu ahaa, wax jiri doona aan la arag. Wahabiyana waxay ku waafaqsan yihiin darafka naar baabi'idda. Naartu waxay leeyihiin, Ibnu Taymiya uu leeyahay, muddo uun markii dadka la ciqaabo, waxa makhluuqa oo ciqaabka mutaysta la ciqaabo, waa iska baaba'aysaa naartu. Wa yusaaqu ahluhaa ila aljannati, dadkeedana waxaa loo dareerinahayaa jannada. Ibnulqayimna wuxuuba qoray buug dhan oo ugu magac daray Xaadi al Arwaax ilaa Bilaadi Alafraax, oo uu leeyahay arwaaxda iyo wax alla waxa uuna waxaa loo kaxaynhayaa faraxyada bilaadooda oo ah jannada. Waxaa marka muuqata in ru'asadii Wahaabiya ay qabaan Ibliis oo ahlu naar ahaa oo Rabbi uu wax badan uu dhaartay, iyo dadka kafarada ah oo Qur'aanka waxaa ku soo arooray ilaa 30 mar ka badan yaa siiqatu alkhuluud wa mushtaqaatuha la isticmaalay, khaalidiina fiiha marar badanaa Qur-aanka lagu isticmaalay. Hadda dalaa'ilkaas qadciga oo la beeniyo macnuhu saasuu noqonhayaa. Haddii khaalidiina fiiha dadkii Ilaahay uu ku yiri layidhi ma waarahayaan, ayaan haddii meesha lagu camcamiyaa janno loo wadahayaa, hadalkaasi waa hadal aan waafaqsanayn ictiqaadka saxda iyo ayadaha Qur-aanka ah. Annagu marka waxaan qabnaa dadka gaalada ah oo Ilaahayba aan aqoonin Dabkaa uun inay ku waarahayaan ay ku jirahayaan. Ilaahay dadka yaqaana khaladaadkooda Ilaahay hadduusan fadligiisa ku saabin oo cadaaladiisu ay keento cuqubo in la mariyo, ayaga mar walba uun inay u dambaynayso jannada, waqtigii qaataba, gooray qaataba inay janna u dambaynayso. Ictiqaadkeenna waa kaa uun. Arrintaas sababteeduna waxay tahay Ilaahay dadka isaga yaqaano ictiraafay inuu isagu weli u yahay, uusanna dayacaynin, uusanna adduun iyo aakhire ka yeelin dadka isaga diidan oo kale, dadkaas oo ka guul daraystay Ilaahay hanuunintiisa, aanna gaarin Ilaahay wilaayadiisa, macnaha inuu weli Ilaahay u noqdana aan mudan. Allaahumma Allahayow, yaa weliya alislaami, islaamka Ilaaha weliga boqorka u ahow, wa ahlihi, islaamka ahalkiisa Ilaaha boqorka u ahow, habbitnaa na sug cala alislaami, islaamnimada korkeeda Allow nagu sug, xataa nalqaaka, ilaa aan kula kulanno, bihi, islaamnimadka aan kugula kulanno. Ilaahayow, hawshaas weyn ee qaaliga ah, haddii ugu dambaynuun ay dhacdo, Ilaahay hanaga badbaadiya naar in la galo looga soo baxahayo, Ilaahu hawshaas hana seejinin oo islaamnimo Ilaahow nagu sug oo nagu dil ilaa aan kugula kulanno, macnaa ilaa aan dhimanno un. Allaahumma Allahayow, yaa weliya alislaami, islaamka Ilaaha boqorka u ahow, wa ahlihi, wa yaa weliya ahlihi, islaamka ahelkiisa Allaha boqorka u ahow, habbitnaa na sug cala alislaami, islaamnimo dusheeda Allow nagu sug, xataa nalqaaka, ilaa annagu adiga aan kula kulanno, bihi, islaamnimadka aan kugula kulanno. Wanaraa, annagu waxaan ra'yeynaynaa asalaata, salaad, khalfa kulli barin, baari walba gadaashiisa salaadaasoo ahaatay, wa faajirin, oo khalfa kulli faajirin, faajir walba gadaashiisa salaadaas oo ahaatay, oo min ahlilqiblati, qiblada dadkeeda ka mid ah. Wa calaa man nara salaata, salaadna waa ra'yeynaynaa calaa man lagu tukado mankoo maata dhintay oo minhum ahlulqiblada ka mid ah. Wa naraa, annagu waxaan ra'yeynaynaa asalaata, tukasho, khalfa kulli barin, baari walba gadaashiisa lagu dukado oo lagu xirto, wa faajirin, iyo faajir walba gadaashiisa lagu xirto oo lagu tukado, oo min ahlilqiblati, qiblada ehelkeeda ka mid ah. Wa calaa man nara salaata, waxaan ra'yeynaynaa tukasho calaa man axad korkiisa lagu dukado mankoo maata dhintay oo minhum ahlulqiblada ka mid ah. Nagu waxaan qabnaa qofku marba haddii iimaan uu leeyahay oo gaal uusan ahayn, salaada inaan ku xiranno sax inay tahay. Waa iska geed gelabgelaba, waa nin quman, wuxuu raba ha noqdo, salaadu way noogu asixaa. Dadka atqiyada ama saalixiinta keli ah lagu xiro karaa, kuwa gelabgelabkaana salaad laguma xiro karo. Annagu ma qabno. Waxaan qabnaa marba haddii dadku Ilaahay addoommadiisa ogol, haddii qofku uu ka mid yahay, salaaddii camalkeediina loo aamini karo, dhaqankiisu ha iska xumaado, geed gelabgelaba ha noqdo, dunuubta waaweyn hadduu raba ha galo, salaadu gadaashiisa way noogu asaxaysaa, waana ku xiro karaa. Haddii sidoo kale ay dhintaan dadkaas inaan ku dukanno, waxaan u aragnaa sax inay tahay. Waa qof quman, waa dhintay, waa ku tukanayna meydkiisa. Waa qof gelabgelab aha, waa dhintay, waa ku tukanaynaa meydkiisa. Annaga ictiqaadkeenna iyo ra'yigeennu waa sidaas. Walaa nunazilu, annagu dejimayno, axadan qof oo minhum ahlulqiblada ka mida jannatan, janno dejimayno, walaa naaran, naarna dejimayno. Walaa nashhadu calayhim, ahlulqibla dushooda bikufrin, gaalnimo annagu ma ku qirayno, walaa bishirkin ma ku qirayno, walaa binifaaqin, munaafiqnimo ma ku qirayno, maa muddadii lam yadhar minhum, ahlulqiblo xaggooda uusan ka muuqanin shay-un shay oo min daalika, umuurtaa ka mid ah. Wanadaruu, waxaan ka tegaynaa saraa'irahum, waxyaabaha u qarsoon, ilallaahi, Ilaahay baan uga tegaynaa, tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday. Walaa nunzilu, annagu nunazilu dejimayno axadan ruuxa oo minhum ahlulqiblada ka mid ah jannatan, janno dejimayno, walaa naaran, naarna dejimayno. Hadda annagu janno iyo naar ma lihin, annagu jannana ma lihin, naarna ma lihin, Ilaahay baa iska leh. Qofkaa hebel la yidhaahdo waa ahlu janna oo jannuu gelahaya, annagu ma lihin, maxaa yeele jannada ma iska lihin. Qofkan iyo Ilaahay waxa ka dhexeeyana war uma hayno. Naarna gelin mayno qofna ma lihin hebel waa ahlu naar oo naaruu gelahaya. Kam hadda Ilaahay isagaa u taliya qofka, isaga iyo waxa ka dhexeeyana isagaa ogo. Cinaayadiisa iyo ludfigiisa qof aan nala qumanayn inuu usoo duxo Ilaahay ku milicsadaa laga yaabaa, wax alla wixii khaladaha uu sameeyey xaladhalay uu ka noqdo, janno la iska geeyo uun. Annagu marka janno iyo naara ma lihin, maadaama aanan lahayn cidna ma dejinayno. Dadka ahlu khayrka khayr iyo wanaagaan u malaynaynaa, Ilaahay waxaan uga filaynaa inuu u naxariisto, jannadiisa u geliyo. Laakiin hebel waa ahlu janna ama jannuu gelaa, annagu waxaan leenahay amaan ku dhiiranayno ma ahan, sababtoo ah jannadii annagu ma lihin. Sidoo kalena khalad iyo xumaan qofka aan ku aragnay naar u deji mayno, oo hadda isaga Ilaahay waxa ka dhexeeya war uma hayno. Qof badanoo nala xun yaa laga yaabaa laxadaadka ugu dambeeya oo nafbaxa uu yahay wax lagu saamaxo Ilaahay inuu waafajiyo, jannadiisiina la geeyo, annaguna aan dhaqan xumo ku naqaanay. Jannada marka iyo naarta Ilaahay unbaa iskale, isagaa cidduu doono geeyo. Ictiqaadka aan ka qabno waa kaas uun.
Walaa nashhadu, annagu ma qirayno, calayhim ahlulqiblada korkooda, bikufrin gaalnimo ku qiri mayno, walaa bishirkin shirkina ma ku qirayno, walaa binifaaqin. Dadka ahlu iimaanka waa gaal qofkaasi, waa mushrik, waa murtad, annaga ictiqaadkanagu sidaas ma ahan. Qofku marba haddii tawxiidkii uu la yimaado, acmaashii islaamka lagu yaqaanana uu ogol yaho, aaminsan yahay, annagu qofkaas aragti aan qabno khilaafay sida aan rabno ma uu ahan. Waa gaal uma lihin, waa munaafiq uma lihin. Wax uu ku gaalooba haddii uu la yimaado, wax munaafiq uu ku noqdo ama uu la yimaado, hadda waa uu mutaystay, waana ku tilmaamaynaa. Laakiin wax haba yaraatee qofkii munaafiq iyo gaal lagu yidhaahdo ayadoo aan la haynin inaan idhaahno gaal ama munaafiq aan idhaahno, caqiidadeenna ka mid maahan. Ko walaa nashhadu calayhim dushooda, ahlulqiblada dushooda, bikufrin ma ku qirayno, walaa bishirkina ku qiri mayno, walaa binifaaqin munaafiqnimona ku qiri mayno, maa muddadii lam yadhar uusan muuqan minhum ahlulqiblada xaggooda shay-un waxba uusan ka muuqanin oo min daalika madkuurka midkaa lasoo sheegay ka mid ah, wax lagu gaaloobo ama mushriga lagu noqdo ama munaafiq lagu noqdo oo calaa bayinatin markhaati cad iyo daliil cad iska leh haddii aysan nooga muuqanin, annagu ma lihin waa gaal, waa kaafir, waa munaafiq ma lihin. Haba dhacdo xitaa inaan qalbiga xaggiisa u xunno aan leenaha qofka dhaqamadiisa iyo xawaashiisa dhabkama ahan oo maaragtay waxba u qarsoon. Haddaan rabnaba aan isnidhaane, marba haddaanaan caddayn cad aanan ku haynin oo daliil iyo nas cad dhaqankiisa wax aan ku qoonsanno oo diinka looga baxo ama munaafiq lagu noqdo haddaanan ku haynin, waxa la yidhaha tuhumo iyo wax annagu aan ismoodsiinay, marna qofkaas islaamnimadiisa ma ku dhaawacayno. Kow wanadaru waxaan uga tegaynaa saraa'irahum waxyaabaha dadkaa u qarsoon ilallaahi, ilaahay baan uga tegaynaa tacaala sharafkiisu waxaa loo kor ahaaday. Annaga waxa ay noo muujiyaan haddii bayino cad aanaan u helin oo aan xerada islaamka uga bixinno, waa ka afhaysanaynaa, waa ka aamusaynaa. Haddii marka ay dhacdo sida ay noo muujinayaan si ka duwan xaalkoodu inuu yahay, ilaahay unbaa kula xisaabtamaya. Annagu waxaa noo muuqanahay oo naloo ogolyahay inaan wax ku wadno, marba haddaan ka weyno xagal iyo xanaf aan ka weyno, daahirkaasaan la egnahay. Wixii ka hooseeya waa hawl ilaahay, isagaa kula xisaabtamahaya. Sidaasaa sharciga iyo ictiqaadka runtaana uu yahay. Hada dad fara badan oo munaafiqiin oo nabiga xilligiisii joogay calayhi salaatu wasalaam, oo qaybo badan oo ka mid a xitaa nabiga si toosa loogu carabaabay oo saxaabada qaarna uba ogeysiiyey, ayaa la dhowrahaya oo loo madax salaaxaya. Waxaasaa loo lahaana waxay ahayd qofina inuusan dariiq khaldan berri inuusan marmarsiyo arrintaa uga dhigan, sumcadda islaamkuna aysan sidoo kale dhaawacmin. Oo nabigu haddee wuxuu saa u yeelahayey gaalada oo ku xeeran dacaayadaha ay isticmaasho inaanay jaanis u helin oo aan la dhihin Maxamed dadkii la socda oo la dukanayo oo raacsanaa sida muuqaalku u yahay, dadkaasoo maalinba nin madaxa jabsanhayaahoo nin lala soco karo ma ahan. Sidaas ayuu nabigu uga afgobaadsanahaya ama uga gaabsanahaya in badan oo ka mid ah. Qofkii isagoo khalad iyo dembi galana dembigiisa waa uu ku qaadahayay. Kow sidoo kale albaabka haddii uu ballaqmi lahaa, waxaa dhici lahayd qof waliba qofkuu rabo inta dhibaateeyo inuu yidhaha waa munaafiq. Waliba qofkuu rabo oo uu fahmi waayo inuu inta dhibaateeyo uu yidhaha anaa ka warqaba waa munaafiq. Taasna marka albaabkeedu waa soo jarmay. Munaafiq qofkan hadduu yahaa nifaaqiisa bayina haddaad u heli karto magacaas ku tilmaan, haddaadan markhaati cad u heli karin iyo daliil ilaahay hortiisa aad ku badbaadayso, bannaanka ka mar. Tuhmayso haddaad rabto, tuhmadaada wax macnaa ma lahan. Waxa u qarsoon ilaahay uunbaa loo daayahayaa, wixii ka muuqdaa lagula dhaqmahaya. Haddii wixii ka muuqda shareecada islaamka waxaan ku fiicnay inay noqdaan, shareecadu la cayaari mayso qofkaasi, miisaanka sharcigaa la saarahaya waana la marinhayaa wixii cuqubaha uu mutaysto uun. Laakiin aniga waa ila tahay iyo xoogaa ma iskuma fiicinin iyo arrimo noocaasoo kale qofkii in loo jaraaxiyo la dhaawaco sax ma ahan, diinna ma ahan. Walaa naraa annagu ma ra'yeynayno asayfa sayf calaa axadin axad dushiisa ma ku ra'yeynayno oo min ummati Muxamedin nabi Muxamed ummaddiisa ka mid ah sala allahu wasalama calayhi, ilaa man qof mooye wajaba calayhi dushiisa uu ku waajibay asayfu sayfku. Annagu ahlu iimaanka ummaddan muxamediyada qof ka mid ah oo aan aalad dagaal halala aado hala dilo aan leenaha ma jirto, ma qabno hal qof in la dilo. Qofkii wax lagu dilo isagu sameeya shareecadu ilaa shareeco cad ah ma ay ahaanee cuqubooyinaa jira. Cuqubo lagu dilo qofkii gala isagu waa la dilahayaa, loo turi maayo. Laakiin cuqubo lagu dilo qof aan gelin annagu in la dilo la dhibaateeyo marnaba ma aan qabno, mana ogolin uun. Hadda cuqubada lagu dilana cuqubo iska albaaba ballaqan maahane, waa cuqubo kooban. Qofku sida nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, islaamnimadu ay u horumartay waxa uun loo dilahayaa inuu masalan Qof isaga la mid ah, cismada qof kala mid ah, xorriyada kala mid ah, waayahay labnimada kala mid ah, waayahay macsuunu damnimada kala mid ah, haddii uu dilo oo si ku talagala uu u dilo, waa loo dilahayaa. Haddii awliyadii damkiisu aysan ayagoo cafin, waa loo dilahayaa. Taasi waa cuquubo. Isagoo muslim ah oo muslimnimadii ku jira haddii arrinta noocaasa uu ku kaco, waa loo dilahayaa. Ta labaad, isagoo muslim ah ayaa naf iyo shaydaanku ay ka xoog badiyeen oo guur xalaala wax ku soo isticmaalay ama lagu soo isticmaalay, iyana cuquubo khatara ayuu galay oo guud ahaan dadka muslimiinta gudahooda in ay ka badbaadaan la rabo. Kaa isagoo marka muslim ah cuqubo loo dilo ayuu galo, waa la dilahayaa, dhagaxaa lagu dilahayaa. Ka saddexaad waa qof markaa diinta islaamka ka naqraacay oo diimaha kaleeto aaday, isaguna islaamnimo isagoo soo maray lagu xurmay maayo. Mar haddii diintii uu ka naqraacay, daysi ma lahan, haddii kale dariiq xun oo furmuu dariiqa noqonahayo, waa la dilahayaa. Marka cuqubooyinka qofka loo dilahayo islaamnimada ku tilmaaman ama soo maray waa cuqubooyinkaas uun. Waxyaabo kaleeto lagu qoonsado sharciga, xuduudo wixii iskalena xuduuddooda la marinaya, wixii xuduud aan lahaynna qofna in lagu dhibaateeyo lama ogola. Walaa naraa, annagu ma ra'yeynayno, asayfa sayf calaa axadin, axad dushiisa ku ra'yeymayno, axadkoo min ummati Muxammadin, Nabi Muxamed ummaddiisa ka mid ah, sala allahu wasalama calayhi, ilaa man qof mooye wajaba calayhi dushiisa uu ku waajibay asayf. Sharcigu qofkii meel maxaarimta ka mid ah oo seefta islaamku ay taallo oo qofkii soo mara unuunka laga jaro la yidhi, haddii qofku uu soo aado isagaa cuquba mutaystay, waana la marinahaya, looga turi maayo. Laakiin wax kaleeto annagu ma qabno qof islaama in lagu dhibaateeyo uun. Ictiqaadkeennu waa ictiqaadka bayinka oo aan qarsoonayn. Wa ahlulkabaa'iri, dunuubta waaweyn dadka ahelka u ah oo min ummati Muxamedin, Nebi Maxamed ummadiisa ka mid ah, sala allahu wasalama calayhi, laa yukhalladuuna, lagu waarin maayo, fi naari, naarta dhexdeeda, idaa maatuu, haddii ay dhintaan, wahum xaala muwaxiduuna ay yihiin kuwa Ilaahay keli yeelaya. Wain lam yakuunuu, yaysanba ahaanin, taa'ibiina, kuwa Ilaahay u laabtay, dunuubtii uga laabtay, bacda an laqow, markay la kulmeen kadib, Allaha Ilaahay, caarifiina, xaal ay garanahayaan Ilaahay, mu'miniina, xaal ay rumaysan yihiin. Wahum ahlulkabaa'irku fii mashii'atihi, Ilaahay doonistiisa iyo wa xukmihi, Ilaahay xukunkiisa dhexdiisa ayay ahaadeen. In shaa'a, hadduu doono, hafara lahum, Ilaahay wuu asturahayaa, wa cafaa canhum, xaggoodana wuu saamaxahayaa, bifadlihi, kamaa sidii dakara Ilaahay uu sheegay, caza, wanaag walba xaal uu ku tilmaaman yahay, wajalla, xumaan walba xaal uu ka fog yahay, fii kitaabihi siduu ku sheegay. Wayakfiru ah maaga maa dukirahaasi ah, wayakfiru, Ilaahay wuxuu dhaafaa, maa dembi ayuu dhaafaa, duuna daalika alishraaki, ishraaggaa la soo sheegay ka hooseeya oo aan ahayn, liman ayuu u dhaafaa mankoo yashaa'u, Ilaahay uu doonahayo. Wain shaa'a, hadduu doono, cadabahum, ahlulkabaa'irkii wuu cadaabahayaa, fi naari, naarta dhexdeeda ayuu ku cadaabahayaa, bicadlihi, cadaaladiisa. Uma markaa kadib yukhrijuhum, wuu soo saarahayaa, minhaa, naarta xaggeeda, biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa ayuu uga soo saarahayaa, wa shafaacati shaaficiina, iyo kuwa ergeeya ergadooda oo min ahli daacatihi, daacadiisa ahalkeeda ka mid ah. Uma markaa kadib yabcahuhum, waa uu soo saarahayaa, ilaa jannatihi, jannadiisa intii ka ayuu u soo saarahayaa. Wadaalika, ikhraajkaasi iyo janna u soo saarka ah, xaasilun wa haabitun, waa wax sugan oo jira, biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay tacaala, sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, tawallaa, inuu weli u yahay, ahla macrifatihi, aqoontiisa ahalkeeda, oo walam yajcalhum, uusan ka yeelin, fi daarayni, ahlulmacrifa labada daarood dhexdooda, ka ahli nukratihi, dafiridiisa dadkeeda oo kale, alladiina ahlu nukrigaasoo khaabuu, ka guuldaraystay, min hidaayatihi, hanuuninta Ilaahay xaggeeda, oo walam yanaaluu, aan gaarin, min wilaayatihi, wilaayada Ilaahay xaggeedana aan gaarin. Allaahumma, Allahayow, yaa waliya alislaami, islaamka Ilaaha boqorka u ahow, wa ahlihi, islaamka ahalkiisa Allaha boqorka u ahow, habbitnaa, annagana sug, cala alislaami, islaamnimada korkeeda nagu sug, xataa nalqaaka, ilaa annagu adiga aan kula kulanno, bihi, islaamnimadka aan kugula kulanno. Wanara salaata, annagu waxaan ra'yeynaynaa salaad, khalfa kulli barin, baari walba gadaashiisa lagu dukado, wa faajirin, faajir walba gadaashiisa lagu dukado, oo min ahlilqiblati, qiblada ahelkeeda ka mid ah. Wa calaa man ayaan ra'yeynaynaa salaad ayaan ra'yeynaynaa, calaa man ruux korkiisa lagu dukado, mankoo maata, dhintay, oo minhum ahlulqiblada ka mid ah. Walaa nunazilu, annagu deji mayno, axadan, qofna oo minhum ahlulqiblada ka mid ah, jannatan, janno deji mayno, walaa naaran, naarna deji mayno. Walaa nashhadu calayhim, dushooda bikufrin, gaalnimo ku qiri mayno, walaa bishirkin, shirki ma ku qirayno, walaa binifaaqin, munaafiqnimo ma ku qirayno, maa muddadii lam yadhar minhum, ahlulqiblada xaggooda uusan ka muuqanin, shay-un shay Shaygaasoo min daalika midkaa la soo sheegay ka mid a, kufri iyo shirki iyo nifaaqa ka mid a. Wanadaruu waxaan uga tegaynaa saraa'irahum waxyaabaha u qarsoon ilallaahi ilaahay xaggiisa. Walaa naraa annagu ra'yeymayno asayfa sayf iyo dil calaa axadin ku ra'yeymayno axad korkiisa oo min ummati Muxamedin ka mid ah sala allahu calayhi wasalama, ilaa man qof mooye wajaba calayhi dushiisa uu ku waajibay asayfu sayfku uu ku waajibay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.